Aan ku xasuusiyo qayb ka mid ah culimada aan ugu jeclahay dhageysigooda, dookhaagana adiga ayaa xor u ah. Culimada aan jeclahay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Raatib Al-Nabulusi, Dr. Cabdulmuxsin Axmed, Sheekh Alxabiib Cali Al-Jufayri, Sheekh Maxamed Mutawalli Al-Shacraawi, Sheekh Cumar Cabdulkaafi, Dr. Cali Abulxasan, Dr. Maxamed Sacuud Al-Rashiidi, Sheekh Mabruuk Saad Al-Khayr, Dr. Mustafe Maxamuud, Mustafe Xusni, Sheekh Nabiil Al-Ciwaadi, Sheekh Saalax Al-Maqaamisi, Mushaari Qaraas iyo Maxamed Mukhtaar Al-Shanqiidi. Qaariga Fahad Al-Qandari waxa uu duubay barnaamij lagu magacaabo Qur'aanka Ayaan Ku Soo Hanuunay, kaas uu ku soo ururiyay sheekooyinka dad dhawaan soo islaamay. Sheekooyinkan waxa uu ku dareensiinayaa gallada iimaanka, qalbigaaga ayay xoojinayaan, waxa aanad arkaysaa dad badan oo haysta badi dhaldhalaalka adduunyada, laakiin nasiib xumo aan helin baadidii ay ka raadinayeen. Laakiin markii ay barteen Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala ayay u noolaadeen sidii oo ay dunidii oo dhammi gacantooda ku jirto. Kuwani waa qayb ka mid ah culimada duubtay Qur'aanka Kariimka ah: Qaari Axmed Al-Nafiisi, Qaari Cumar Shilbi, Qaari Wadiic Al-Yamani, Qaari Mushaari Al-Cafaasi, Qaari Maxamed Sidiiq Al-Manshaawi, Qaari Cabdirashiid Cali Al-Suufi, Qaari Naasir Al-Qudaami, Qaari Xaatim Fariid iyo Qaari Idriis Abuukar. Waxa kale oo aad dhagaysataa doodaha ay galeen Sheekh Axmed Diidaat iyo ardaygiisii Sheekh Zakir Naik, waayo waa laba aqoonyahan oo ku takhasusay isbarbardhigga diimaha. Waxa kale oo jira qasiidooyin diini ah oo aad la yaabi doonto dhagaysigooda, waxaana ka mid ah Adiic Amranaa ama Saami, Addurrah, Akhiibu ama Mushaari Raashid, Laysa Alqariibu ama Mushaari Raashid iyo nashiidooyinka uu qaado laxmiistaha Mustafe Caadif. Haddii aad ka mid tahay bahda akhriska iyo qoraalka, waxa aad akhridaa dhiganayaasha yaryar ee ay ku qoran yihiin waanooyinka quruxda badan sida dhiganaha Wehelka Mu'miniinta, kaas oo koobsanaya sheekooyin la yaab leh oo ka hadlaya saxaabada, taabiciinta iyo dadkii wanaagsanaa ee hore. Maalin kasta xuska iyo xasuusta Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala u samayso 5 daqiiqo oo gaar ah, adiga oo soo xaadirinaya qalbigaaga, dhammaan howlahaaga kalena faraha ka soo qaadaya. Si deggan oo xasilooni ku dheehan tahay u xus Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala. Dhuux waxa aad ku hadlayso, hana degdegin aminta aad ku guda jirto xuskiisa. Noqo ruux deggan oo shaqada uu gacanta ku hayo qurxinaya, waayo sirta camalku waa tayada ee ma aha tiradiisa. Eebbe weyne xaggiisa camalada waxaa loogu kalgacayl badan yahay ka joogtada ah haba yaraadee. Mar kasta oo aad ilaaliso camalladan fudfudud ee aan u baahnayn waqti dheer iyo dadaal badan toona, waa amin walba oo ay xoogaysato ruuxdaadu, kuguna kaalmayso la dagaalanka waswaaska shaydaanka. Sida ay cuntadu u tahay quudka jidhka, ayay xusku iyo xusuusta Ilaahayna ruuxda ugu yihiin waxa ay quudato. Waxa aad samayn kartaa inaad soo iibsato boor yar oo aad ku qorato aayaddan: Wadhakkir fa inna dhikraa tanfacul mu'miniin. Waani, waanadu waxa ay wax u taraysaa mu'miniinta. Booryarahan waxa aad dhex dhigtaa qolkaaga, gaarigaaga, xafiiskaaga ama ku dul dheji moobilkaaga iyo kumbuyuutarkaaga. Waxa uu kuu noqonayaa shay mar kasta ku xasuusinaya Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala. Maalmo kooban kadib waxa aad dareemi doontaa isbeddel mug iyo miisaan leh oo ku yimid noloshaada oo dhan. Talooyinkani waa qayb ka mid ah kuwa ay adeegsadaan dadka ilaaliya salaadaha, kuwaas oo ay qalbiyadooda ka dhex lushaan masaajidda. Adigu waxa aad tahay fikradahaaga. Diid ama doon, wada sheekaysiga ka dhex guuxaya maankaagu waa qaabeeyaha noloshaada. Adiguna waxa aad tahay fikrado isku tegay. Dhammaan hawlaha aad u qabato sida maalinlaha ah, kaliya waa adiga oo fulinaya fikradaha ku xoogga badan maskaxdaada. Haddaba, haddii aad danaynayso wanaajinta dhan kasta oo ka mid ah noloshaada, waxaa lama dhaafaan ah suubinta fikradaha aad ka qabtid jiho walba oo ka mid ah noloshaada. Waxaa jira xeer nafeed odhanaya wax kasta oo aad aaminsan tahay oo ah inaad ku guuldareysanayso ama aad ku guuleysanayso arrin uun, laba goorba waa aad saxan tahay. Waxba ku guuleysan maysid inta aad nooshahay haddii aanad ugu horrayntaba aaminsanayn guusha lafteeda. Feeryahankii Maxamed Cali Kalay oo la weydiiyay sirta ka dambeysay guulihiisa joogtada ahaa ee uu gaari jiray ayaa yidhi: "Badanaa waxa aan ku celcelin jiray weedha ah 'Aniga ayaa ugu weyn,' taas oo markii uu soo islaamay uu u beddelay 'Alle ayaa ugu weyn.' Dhab ahaantii, waxa uu noqday feeryahankii ugu weynaa ee soo maray sooyaalka insaanka. Weedhanina Waxa ay ku caawisay gudashada waajibaadka saaran iyo samaynta jimicsiyada maalinlaha ah. Muxammad weedhan waxa uu u adeegsan jiray ciyaar walba iyo xilli kasta oo ay ku adag yihiin xaaladuhu. Weedhani haddii aanay ku xoognayn maankiisa, ma uu guulaysteen, mana hirgeliyeen yoolashiisii nololeed. Ha fududaysan fikradaha ku kaydsan maankaaga, waayo dhammaan shaqooyinka sharafta lihi waa midho ka dhasha isla fikradaha. Sidoo kale, badi dembiyada iyo dagaallada halakeeyay dunida waxaa sal u ah fikrado. Xasuusnow, hubka keliya ee uu adeegsado Ibliis waa waswaaska oo ah in saamayn taban lagu yeesho fikradahaaga. Sidaas darteed, waxaa madaxaaga saaran ka ilaalinta maankaaga aragtiyaha taban ee wax duminaya, meeshoodana aad ku buuxiso fikradaha togan ee wax dhisaya. Garaadkaagu waa sida carrada oo kale, taas oo yeelaysa in lagu beero dhir walba oo jirta. Wax walba oo aad ku beeratana waa aad ka goosan. Garaadkaagu waa uu soo dhawaynayaa fikrad kasta oo aad ku beerto, isaga oo aan kaala doodayn waxna aan kaa weydiinayn fikradahani inay sax tahay iyo in kale, inay wax dhisayso iyo inay wax dhaawacayso. Muddo kadib fikradahani waxay isku beddelayaan qaabeeyaha dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada oo dhan. Dib u xasuuso mar aad dareentay quus, qalbi jab, cidhiidhi iyo murugo uu kugu keenay hadal aad ka maqashay qof uun. Mar kale dib u xasuuso ammin aad dareentay gallad iyo Liibaan, kuwaas oo uu kugu sababay eray uu kugu yidhi qof ka mid ah saaxiibadaa, qoyskaaga ama aanad kasayn cidda uu yahay. Eray keliya oo uu qof kugu yidhi ayaa noloshaada oo dhan ku yeelanaya saamayn xooggan. Sidaa darteed, Suubanaheena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxa uu leeyahay weedha wanaagsani waa sadaqo, waayo weedha sami saamayn xeel dheer ayay ku yeelataa dareenka qofka maqlaya. Sidaa waxaa la mid ah hadalka aad ugu sheekaynayso naftaada, kaas oo u muuqda fikrado mutuxan, haba aad u muuqatid qof aamusan oo aan muujinaynin wax dareen ah, laakiin guuxa gudahaaga ka daarani waxa uu kaaga tegayaa raad la taaban karo. Waa wax dhici kara sheekada aad la wadaagayso naftaadu inay kaa dhigto qof dareemaya Liibaan ama murugo, rajo ama quus, iyo gallad ama guuldarro. Waxa ugu weyn ee ay tahay inaad fashaa waa inaad runta qadhaadh u sheegto naftaada, uguna sheekayso hadallo togan oo toosan, kuwaas oo horumar iyo horusocod u horseedaya. Warbixinnada ku saabsan salaadaha ee aad la wadaagto naftaada iyo humaagyada ku jira maskaxdaadu si xooggan ayay kaaga saacidayaan ilaalinta iyo ka tegista salaadaha. Waxaa suuragal ah maskaxdaada inay ka buuxaan aragtiyo liita oo aad ka haysato, sida inay tahay shaqo culus oo kaa tan badan, taas oo mudan inaad faraha ka qaaddo, in aanad ku dhex khushuucin salaadaha, iyo kuba ilaaliya inay haystaan awoodo aan adiga gacanta kuugu jirin. Inta aad naftaada uga sheekaynayso waxaa iyo waxyaabo kale oo ka sii liita, macquul ma aha inaad ilaaliso salaadaha. Humaagyadani ma beddelayaan dhabnimada salaadaha runta ah. Markasta oo aad naftaada xasuusiso Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, sidoo kalena ay kuu korodho aqoontiisu sidii aynu ku soo xusnay cutubkii hore. Waa ammin walba oo ay ka baxaan maskaxdaada humaagyada silan ee aad ka haysato salaaduhu.